Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ku heshiiyey in Maraykanka ay ka hor istaagaan in mar kale uu weeraro dowladda Iiraan, iyo xoghayihii hore ee Maraykanka ah ee dowladdii Joe Biden oo u sheegay Donald Trump in uusan dagaal la gelin Shiinaha. Haddaba sababtu maxay tahay? Warbaahinta New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxda oo sheegaysa in Israa'iil iyo Maraykanku ay qorsheynayeen ka hor inta aysan weerar ku qaadin Iiraan in ay madaxweyne uga dhigaan madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Axmed Nejaad, iyo Axmed Nejaad oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka uu ku dambeeyey. Ururka Xisbullah oo goor dhoweyd weerar ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ku sugan sababay dhimasho iyo dhaawac, iyo diyaaradaha milatariga helikabtarka Israa'iil oo daadgureynaya dhaawac iyo dhimashada ciidankooda. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka yagu uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Waa 20-ka bisha May 2026. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo goor dhoweyda soo bandhigay heshiisyo ay labada dal wada galeen. Sida aad wada ogtihiin, Madaxweyne Putin waxa uu ku sugan yahay caasimadda Shiinaha ee Beijing. Waxa uu la kulmay Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, iyada oo ugu dambeynna lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo horumarka dhanka tiknoolajiyadda, tamarta, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaana labada dal ay sidoo kale wada fulin doonaan howlgallo dhanka caafimaadka ah, kaasoo ay ku soo ikhtiraacayaan barnaamijyo badan oo cudurrada adduunka ka jira lagu dabiibi karo. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha waxa ay labadooda madaxweyne ku dhawaaqeen in dalalkani ay aaminaadda ay is-aamineen ay gaartay meeshii ugu awoodda badneed. Waxaana Ruushka iyo Shiinaha ay soo bandhigeen in ay xoojinayaan xiriirkooda. Balse meesha ugu dambeysa markii la marayo, waxaa caqabad ah oo ay ka dhiidhiyeen oo ay hadda u tashteen waxa ay tahay xiritaanka ay xiran tahay marinbiyoodka Hormuz iyo sidoo kale dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Putin iyo Xi Jinping waxa ay ku heshiiyeen in Maraykanka aanu mar kale weerari karin dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen in weerar mar kale lagu qaado Iiraan ay u arkaan labada dal mid markaasi dhaawacaya guud ahaan amniga caalamka iyo sidoo kale dhaqaalaha isu socoshadiisa, maadaama Iiraan ay xirayso marinbiyoodka Hormuz. Marka loo eego Madaxweyne Donald Trump oo kaga horreeyay booqashada Beijing Putin, waxaa hadda soo baxaysa in uu ka codsaday Xi Jinping in uu Iiraan kala hadlo in ay furto marinbiyoodka Hormuz, balse Shiinaha waxa uu ahaa midka diiday, maadaama uu Shiinaha isagu hadda maraakiibtiisu ay marayaan marinbiyoodka Hormuz. Isla ajligeeda, Xi Jinping iyo Putin waxa ay qalinka ku doogeen sidii ay si wadajir ah uga hortegi lahaayeen dabinada uu maleegayo Madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ku carqaladeynayo shidaalada ay ka soo dhoofsanayaan Iiraan waa Shiinaha, sidoo kalena ay markaasi ku dhibaateynayaan dhaqdhaqaaqa dhanka isticmaalka badaha, maadaama dagaal mar kale lagu qaado Iiraan ay keeni karto dhaqaale burbur baahsan oo caalamka oo idin markaa ka dhaca. Dhanka kale, waxaa hadlay xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Antony Blinken oo ahaa xoghayihii arrimaha dibadda ee dowladdii Madaxweyne Joe Biden waxa uu soo bandhigay xog xaqiiqda taabanaysa, taasi oo uusan iska indhatiri karin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in Maraykanku haddii uu isku dayo inuu isku dhereriyo amaba uu cadaadis iyo dagaalba kala hortago Shiinaha, inay ku dhici karaan dhibaatooyin waaweyn. Waxa uu hoosta ka xariiqay ganacsi ahaan marka la eego Shiinaha, suuqyadiisu waxay afar jibbaar ka waaweyn yihiin suuqyada Maraykanka. Wax soo saarka waxay saddex jibbaar ka ballaaran yihiin wax soo saarka Maraykanka. Ciidanka badda ee adduunka ugu awoodda badan uguna xoogga badan ayay Shiinuhu leeyihiin marka lala barbar dhigo dowladda Maraykanka. Waxaana guud ahaan Haddii Shiinaha uu la dagaalamo Trump ku dhici kara dhibaatooyin hor leh oo Maraykanka ka soo gaari kara, caalamka hortiisana ku kufin kara. Antony Blinken waxa uu yidhi, balse haddii Maraykanka uu isku dhereriyo dowladaha Indiya, qaar ka mida dowladaha Yurub, dhammaantood asaga ayaa ka awood badan xagga wax soo saarka, dhaqaalaha, hubka iyo awoodda dhanka ciidanka. Laakiin Shiinaha ayaa la tartamaya. Waxaan rabaa inaan ka badiyo Donald Trump, mid u shaqaynaysa maha, ayuu yidhi xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Antony Blinken oo ka hadlayey qiimeynna ku sameynaya xaalka haddii Shiinaha iyo Maraykanku ay dagaalaan cidda laga adkaan karo. Wuxuuna qiray dhammaan dhinac kaste in Shiinaha uu ku awood badan yahay, uuna ayna tahay xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Marka Xi Jinping kalsooni buuxda isaga oo qaba ayuu Putin hadda waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in Maraykanka laga hor istaago in mar kale uu weerar ku qaado qalad ah dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, majalada New York Times ayaa soo saartay warbixin dheer taas oo loo maleynayo in ay Maraykanku maalgeliyeen. Warbixintu waxay u eg tahay mid la doonayo gudaha Iiraan iyo madaxdooda in la kala qaybiyo, shakina lagu dhex abuuro. Haddaba warbixintu maxay leedahay? Warbixinta ay Maraykanku soo daabaceen waxa ay leedahay, ka hor inta aan weerar lagu qaadin dowladda Iiraan, waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil sheegeen inay lahaayeen hal qorshe oo ah haddii dowladda Aayatullah Cali Khamenei la burburiyo in lagu bedelo Axmed Nijaad. Waa ninka hore u soo ahaa madaxweynaha dalka Iiraan. Axmed Nijaad waxaa lagu sheegaa inuu ahaa shakhsi aad u qallafsan marka ay timaado Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu u ololeyn jiray arrimaha nukliyarka ee dowladda Iiraan iyo Iiraan inay nukliyarkeeda sii wadato oo ay nukliyar dowlad la noqoto. Israa'iil iyo Maraykankana aad ayuu u dhaleeceyn jiray oo wuxuu ahaa nin siyaasadooda ka soo horjeeda. Balse warbixinta New York Times waxaa lagu leeyahay inay jirtay qiimeyn iyo xiriir hoose oo Axmed Nijaad iyo Israa'iil markaa ka dhexeeyey. Siiba Maraykanku waxa uu leeyahay in arrintan miiska la soo saaro in ninkaa lagu bedelo madaxweynaha Iiraanna laga dhigo in ay Israa'iil lahayd. Balse maxaa dhacay? Dagaalkii markii la bilaabay, isla markiiba Israa'iil waxa ay beegsatay guriga Axmed Nijaad. Ujeeddadu ma ahayn in isaga la dilo sida xogta lagu sheegay, ee waxa uu ahaa xabsi guri oo uu ku jiray Axmed Nijaad in laga furfuro oo markaasi uu baxsado, sida Israa'iil iyo isagu markaa ay ku heshiiyeen. Balse waxaa dhacday dhaawac xoog leh in halkaa uu ka soo gaaray Axmed Nijaad, noloshiisa iyo naftiisuna ay khatar gashay. Hadda lama garanayo goobta uu ku sugan yahay, lamana oga Axmed Nijaad in uu si kas ah xiriirka ugu jiray Israa'iil iyo Maraykanka iyo in uu asaga markaasi u afduuban yahay ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, kuwaasi inay ka war heleen xogtiisa. Balse hadda warbixintu waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil qorshahoodu waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Axmed Nijaad in uu noqdo ninka markaasi ah madaxweynaha marka la dilo Ayatullah Cali Khamenei iyo guud ahaan dowladda uu hogaamiyey Mascuud Pezeshkian, Iiraanna rajiimkeeda la bedelo laguna bedelo Axmed Nijaad oo la jaan qaadaya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka kale, wuxuu ninkan caan ku ahaa in uu hadda ka hor yiri waxaan sameeyey urur amni oo sirdoonnada la dagaalama. Balse wuxuu sheegay ninkii ururka uu mas-uulka uga dhigay iyo 20kii kale ee madaxda ka hooseysay dhammaantood inay Mossad noqdeen. Xogtaas marka la eego, Axmed Nijaad dowladdiisii si weyn ayay Israa'iil markaasi ugu dhex milneed. Dad badan oo Iiraaniyiinana hadda iyaga oo warbixintan ka falcelinaya waxay sheegeen in aysan ninkaa weligii ku qanacsaneyn. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kugu faahfaahin doono, daawade, waxa ay noqonaysaa ururka Xisbullah goordhoweed waxa ay qaadeen weerar ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Israa'iil ciidankeeda ee koonfurta Lubnaan mid ka mid ah xaafadaha ayay u ruqaansadeen saaka. Waxa ay qaateen baldosaris, cagaf-cagafyo waaweyn, taangiyo iyo weliba diyaarado ka kor joogteynaya si xaaladooda amniga markaa loo qiimeeyo. Waxay galeen gurigii ay dudumin lahaayeen oo ay baaritaan ka sameynayeen. Balse ururka Xisbullah Ayaa diyaaraddii qarxaysay ee fiber optic-ga u soo direen, gurigii ayayna ku dumiyeen ciidankii Israel. Tani waxay keentay dhimasho iyo dhaawac soo gaarta, halka sidoo kale la beegsaday cagaf-cagafyadii iyo sidoo kale taangiyadii. Koonfurta Lubnaan oo arrinteedu ay aad u qasan tahay ayaana saaka sidaasi ciidanka Israa'iil ay ku waabariisteen, waxaana haddaba imaaday diyaarado milatari kuwaasoo qaadaya meydadka iyo dhaawaca, waxaana ay geenayeen cisbitaalada gudaha Israel, sida xogta rasmiga ah ee warbaahintu Israa'iil ay tabinayaan. Dhacdadan waxaa ka horeysa dhacdooyin kale oo sidan oo kale ee Xisbullah xitaa ay u dishay mid ka mid a komaandaradii hogaaminayay ciidanka Israel guutooyin ka dagaalamaya gudaha Lubnaan. Laakiin saaka waxaa la sheegayaa in uu dhintay mid ka mid ah kii saraakiishii hogaaminaysay injineerada qaabilsan duminta guryaha koonfurta dalka Lubnaan. Marka xaalka Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan aad ayuu u cakiran yahay, waxaana suuragal ah howlgalkan inuu Israa'iil noqdo kii markaa ay ku burburi lahayd, maxaa yeelay sida Xisbullah ay uga gacan sarreyso dhan kasta iyadoo ciidankeedu aysan muuqanin. Muuqaalka haddii aad dhammaad ka soo gaartay oo aadan like saarin, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.